Inta kuwa arxanlaawayaalka ah ee dhiigga bini'aadamka caadaystay, ee birimageydada laaya, ee arda Soomaaliyeed maalin walba agoon ka dhiga, ee gabar Soomaaliyeed asaay u saara ee uguba, inta ay dalka joogaan inaanaan gulufka joojinna horaan u ballanqaadin. Maanta waxaan howlgalle ka samaynaynay dhinaca iyo east, yacni waqooyi bari, meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo maxaanku idhaahdaye dhulka aada uma aqaane buuraleydaas. Waxaa kaloon howlgallada ka samaynaynay jiinka webiga oo ay u horrayso meesha la yidhaahdo Booco. Haddana waxaannu ku sugannahay, waan gacantooda ka saarnay Garasyaani, Booco, maxaanku idhaha Tayeeg, Ceeldheer, yacni dhul mitir square marka la yidhaahdo 80 kilomitir oo mitir square ka badan ayaannu gacantooda ka saarnay. Waxaana howlgalkaa fulinayay ciidamada dibaxoraynta ama ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisley, magacii la doonaha loogu yeero, oo ciidamo aad u tiro badan oo fara badan ah. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgalka fulinayey. Ciidamada ayaa maanta howlgalkaa fuliyey. Ilaahay mahad ha ka gaarto, abaalkoodana Ilaahay baa gudi doona. Waxaana qorshaheennu yahay inta kuwa arxanlaawayaalka ah ee dhiigga bini'aadamka caadaystay, ee birimageydada laaya, ee arda Soomaaliyeed maalin walba agoon ka dhiga, ee gabar Soomaaliyeed asaay u saara ee uguba, inta ay dalka joogaan inaanaan gulufka joojinna horaan u ballanqaadin. Annagoo taa daba soconna ayaannu deegaamo fog ka keennay. Waxaannu ka soo bilownay howlgalka meesha la yidhaahdo Galcad, dhinacaana waxaa inoo xigtay Kalabayr oo Boolobardaafkeeda ah. Maantana halkanaan maraynaa Garasyaani, waana ku welibana waa sii daba joognaa oo hadda ciidamadii ilaa waxay jiraan Qayaayaale iyo dhul naga sii fog, ayagoo guluf ku sii jira. Annana waa daba joogaynaa, horaanu ballan qaadnay inaan daba joogi doonno. Ma noqon doonto inaannu guul ka dhiganno intan hadda aan ka saarayno, inaan guul ka dhigannana haddii Alla idmo ma noqon doonto. Guusheennu waa inaan Soomaaliya ka saarnaa haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo, guusheennu waa inaan Soomaaliya ka saarno, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.